Ahleen asxaabta qaaliga, waa saaxiibkiina Alfredo. Maantana waxaa idin wadaa taxaniina Dragon Ball Z qaybtiisa 11aad, waana qaybta ugu dambeysa seasonkan. Intaa bilaabina, su'aala ku weydiinaa: yaa la jirtaa dagaalka Frieza iyo Gogo? Mida kale, tartan kale ayaa jiro. Waxaa rabnaa isbuuc gudihiisa inaan gaarno 6000 oo subscribe. Anna balanteeda waa kasoo baxaya, adinkana balantiina kasoo baxa ee hadirtaan ina keena. Burburitaanka Naamigna waxaa ka haray keliya 2 daqiiqo. Friezana ma fahansanin sida uu Vegeta dib ugu soo noolaaday. Gogona ayaa u sharxaya wax walba oo dhacay. Markuu Frieza maqlay arrintaasna aad buu u xanaaqayaa. Labadoodana mar kale ayay dagaalka bilaabayaan. Mid kastana wuxuu garaacayaa kan kale, asigoo u geysanayana jug culus. Friezana wuxuu soo fasaxaya kubad tamareed oo aad u weyn. Gogona wuxuu ku guuleysanaya inuu celiyo, kadibna si xog leh ayuu Frieza u garaacayaa. Dhinaca kale, macalin Newton wuxuu daawanaya dagaalka, wuxuuna dhahayaa hal daqiiq keliya ayaa ka harsan inuu meeraha burburo Goku. Haddii uu meeraha Naamigna uu burburo, Frieza ayay midaasi faa'iido u tahay, sababtoo ah asiga wuxuu ku noolaan karaa spaceka, Gogona ma awoodo inuu ku neefsado. Halkaasna Gogo ayaa lagu waan doonaa. Yamaka Tin iyo Shizone aad bay ugu walwalayeen Gogo. Dhanka kale, dhulka Denden ayuu daaway Piccolo, kadibna markuu awooddiisa helo wuu soo kacayaa. Odayga Naamigna ayaa dadka dhan u sheegaya siday ugu badbaadeen Namek eena dhulka ku imaadeen. Dhammaantoodana waxay ka walwalsanaayeen Gogo oo keligiisa la dagaaltamaya Frieza. Qof keliyana aan walwalsanayn wuxuu ahay Vegeta. Keligiisana ayuu meel istaagsanaya, asigoo ka xun inuu ka maqan yahay dagaalka Frieza. Dagaalka Gogo iyo Friezana weli wuu sii socday. Marbane midka kale ayaa gacanta sare yeeshanaya, midkoodana midka kale ayuu si fiican u weerarayay. Mid ka mid ah weerarada Frieza ayaa Gogo si xog leh ugu dhacayo. Gogona wuu ka badbaadaya, laakiin Frieza mar kale ayuu caloosha si xog leh uu dhufanaya jug, kadibna Gogo wuxuu gaarsiinaya dhaawac culus. Waxyar kadibna Gogo ayaa la wareegaya gacanta sare ee dagaalka, wuxuuna Frieza ku dhufanaya jug badan asigoo la wareegayana dagaalka. Kadibna gadaashiisa ayuu kasoo muuqanaya, wuuna garaacaya. Friezna aad buu u xanaaqayaa. Markaas kadibna Gogo ayaa istaagaya, asiga oo dhahayana: "Intaasi way kuu filan tahay, jirkaadana wuu daalay, xawaarahadana way yaraadeen. Mar dambena hayla tartamin," ayuu ku dhahaya. "Hadeertaan waan baxaya, mana ku dili dooni. Waxaana rabaa inaa la noolaato ceebta guuldaradaada. Mar walbana waxaad u malaysaa inaa adiga meeshan uga awood badan tahay, laakiin hadeertaan wax walba way kuu caddaadeen." Gogona markaas wuu kasii jeesanaya asigoo baxayna. Friezana waxaase maka yeelaya, wuxuuna kusoo gamayaa awood wareegsan oo wax walba kala jarayso, laakiinsna Gogo awooddaas wuu u gambinaya. Kadibna ayuu Frieza ku dhahaya: "Waxaan ku siiyey fursad ugu dambaysay oo ku noolaaleed, laakiin hadeertaan waad iska khasaarisay." Kadibna Gogo wuxuu adeegsanayaa Zanzoken, asigoo hal marna ka muuqanaya meel kale. Gogona Frieza waxa uu ku dhahayaa: "Farsamo noocan oo kale oo daciif ah ma idili karto." Friezana inuu zaid u xanaaqa ayuu awooddiisa sii kordhinaya. Gogona weli si fudud ayuu ugu leexanaya. Ugu dambayntana wuxuu u dhowaanaya Frieza, madaxna ayuu si xoog leh wax uu dhufanaya, kadibna uu qabanaya, dhowr jeerna ayuu wejiga ka dharbaaxaya sida ilmihii oo kale. Jugtii ugu dambaysana ayuu ku dhufanaya Friezana, kadib dhulka ayuu ku dhacaya. Markuu Frieza istaagay asigoo dareensanayn, asiga oo dareensanayn ayay awooddiisa asiga ku leexanaysaa, kadibna way kala jaraysaa. Gogona waxa uu ku dhahayaa: "Tani waa dhammaadka aad mudneed." Friezana asigoo dhulka aalo ayuu Gogo barbaraya, waxuuna ku dhahayaa: "Fadlan i caabi." Inkasta uuna ahaa cadowgiisa, Gogo qalbigiisa uma ogolaan inuu halkaasi ugu tago, wuxuuna siinayaa qayb ka mid ah tamartiisa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan ku siiyey qayb ka mid ah awooddeeda, isku day inaa naftaada meeshani ka badbaadsato." Friezana markaas ayuu istaagaya, kadibna uu quslaya. Gogona ayuu ku dhahayaa: "Marnaba makaafilinin inaa isiinaysa awooddaada. Adigana ayaa halkaani ku dhiman doona, maadaama uu meeraha qarxaya, mana ku noolaan kartid hawada sare. Adigana ayaa dagaalka ku guulaystay, laakiin aniga waa noolaan doonaa." Gogona wuxuu ku dhahaya: "Waxayo maska u eg meesha naftaada ka badbaadso," waana kaasii tagay. Isla mar ahaantii Gogo wuu baxaya, laakiin Frieza markaas mar kale makeyeelaya, wuxuuna kusoo weeraraya awooddiisa shucaaca ah. Markaasna inuu Gogo zaid u xanaaqa ayuu kusoo gumaya weerar Kamehameha oo aad u xoog badan. Friezana gebi ahaantiisa halkaasi ayuu kusoo afjarayaa. Kadib Gogo wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo markab uu ugu bax Naami ka hor intuusan qarxin. Dhanka kale, asxaabta dhulka ee Gogo waxay arkayaan in kubadaha Dragon Ballska ee Naamiga ay halkaasi aalaan. Waxayna ogaanayaan inay halkaasi u imaadeen sababtoo ah odayga weynaa ee Naamiga ayaa dhulka joogay, laakiinsna odayga Naamiga waqtigaasi aad buu u daalnaa. Waxa uunu dhahayaa: "Shiron dib ayuu isoo celiyey, laakiin geerideedii waxay ahayd mid dabiici ah, da'da awgeedana ayay ku timid, sidaa darteeda muddo dheer ma noolaan doono." Waxa uuna ku dhahaya: "Waxaan idinka codsanaya inaad midoobi doontaan oo iscaawin doontaan. Morina ayaa noqon doona hogaamiyaha cusub, kubadaha Dragon Ballkana asiga ayay ku xirmi doonaan. Hal san kadibna ayay mar kale shaqayn doonaan, markaasna ayaa isticmaali kartaan." Markuu hadalka dhameynay, odayga Naamiga wuu geeriyoonayaa. Dandanna ayaa oonaya. Johanna ayaa dhahay: "Waxaan dagaalkani ku waanay saaxiibo badan, welina waa rumaysan la'aha inaan mar kale arki doonin Hushi." Dandanna wuxuu ugu jawaabayaa: "Ha iloowin, kubadaha Dragon Ball ee Naamig waxay soo celin karaan qof dhowr jeer ah oo la waayay. Dalab ahaanna kubadaha caadiga ee dhulka way ka duwan tahay." Johanna aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Taasi waxay ka dhigan tahay inaan soo celin karno Hushi iyo Shaizu." Dhanka kale, Gogo weli wuxuu raadinaya markab. Ugu dambeyntina wuxuu helayaa mid ka mid ah maraakiibka Frieza, wuxuuna galayaa markabka, wuxuuna isku dayayaa inuu kaxeeyo, laakiin markabka ma shaqaynaynin. Isla waqtigaasna Naamig ayaa bilaabaya inuu qarxo. Gogona si degdeg ah ayuu ugu boodaya markabka, wuxuuna istaagayaa meel asigoo zaid ah u xanaaqsanna qaylinayane. Kadibna meeraha Naamig ayaa qarxaya. Macalin Arrintaasi ayuu ogaayay, markaas wuu murugoonaya, wuxuuna u sheegayaa Tiin iyo Shizu, wuxuuna ku dhahayaa Gogo wuu dhintay. Kadibna Yamaka ayaa u sheegaya Bulma, warkana ayuu u gudbinaya. Markaas markii ay Bulma maqasho waxay dhehaysaa: "Waxaase dhib ma lah, Naamikiyada halkani joogaan waxay sheegeen in kubadahooda Dragon Ballka ay soo celin karaan qof kasta, xitaa haddii dib loo soo celiyo. Waxaana dib ugu soo celin karnaa Gogo iyo Hushi iyo Shizu." Macallin Nibtonna wuxuu dhahayaa: "Laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Markii qof la soo celiyo, waxaa lagu soo celinayaa meesha uu halka uu joogay, locationka uu ku sugnaay. Markaasi Gogo iyo Hushina waxay ku sugnaayeen Namek, ee Namek ayaa lagu waayey. Markii la soo celinaya Namekna wuu burburimahano, kadibna uuga meeshaasi ayaa lagu waanaya mar kale." Bulma iyo markaasi waxay umalaynaya inaysan rajo jirin, laakiin markuu arrintaasi maqal Ustaad Vegeta wuxa uu dhahayaa marka hore codsada Baronga inuu meedadkooda meeshaani keeno, kadibna dib loo soo celiyo. Bulmana markaasi ayay dhehaysaa: "Taasi waa fikrad fiican." Johana Vegeta ayuu u mahadcelinaya, laakiin Vegeta waxa uu ku dhahayaa: "Iga fogo," ayuu ku dhahaya. "Waxaana tani u sameeyey inuu kaliya Kakarot soo noolaado, markaasna ayaa markale la dagaaltami doonaa kulahana, anigoo tusi doona inaa Super Saiyan ani xatii noqon doono." Muddo yarna kadib waxaa imaadaya Bulma aabaheeda iyo Jijina ayaa imaadayso. Jijina markii ay Johan aragta laabta ayay gelinaysaa. Bulmana waxay go'aansanaysaa in Naamikiyada iyo Vegeta ay gurigeeda kusii noolaadaan ilaa kubadaha Dragon Ball ee Namek mar kale ka shaqaynayaan. Sidaasna ayay sameeyeen, maadaama halka sana ay Namek u tahay 130 maalmood. Markii ay muddadaasi dhammaatayna kubadaha Dragon Ball oo iftiinayaan, Barongana ayaa soo baxayo. Rabitaankooda ugu horreyna waxay ku dalbanayaan in Gogo iyo Hushi la keeno dhulka. Barongana wuu fulinayaa codsigooda, laakiin waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan keenayaa Hushi, laakiin Gogo ma heli kara, sababtoo ah Gogo weli wuu nool yahay." Qof walbana aad buu u yaabayaa. Dalabka labaadna waxay ku soo celinayaan Hushi. Dalabka saddexaadna ayay codsanayaan, waxayna codsanayaan in Gogo la keeno dhulka, laakiinsena Baronga mar kale ayuu ku dhahayaa Gogo wuu diiday inuu hadeertaa imaado dhulka, wuxuuna dhahay: "Anaa iskayga iskaa imaadi doona ee iskaa suga." Arrintaasna waxay ka yaabaysay dhammaantooda iyo qaabka uu Gogo u dhaqmayo. Dalabkooda ugu dambeyna waxay ku soo celinayaan Yamaka. Tin iyo Shizuna iyaga waxay dhowr bidan inay marka lasii joogaan Macallin Lipton ee halkaasi tababar ku qaataan. Marka uu Baronga dhadhameeyey saddexda dalabna wuu baaba'aya, kadibna kubadaha way kala fardhismayaan. Vegeta aad ayuu ugu xumaaday inuu Gogo uusan soo laabanin, naftiisana ayuu ku dhahayaa: "Kakaroto hadeertan hubaal wuxuu ku sugan yahay meero kale, halkaasna ayuu ku tababaranayaa, waa inaa ogaadana meesha uu joogo." Kadibna wuxuu qaatay markab, wuxuuna ka tagayaa dhulka. Haddana markii dhammaato 134 maalmood oo kalena, Gogo asxaabtiisa waxay soo aruurinayaan banooniyaasha Dragon Ballka ee Namek. Barongana ayaa mar kale dib u soo baxaya. Labadii rabitaan ugu horreyna waxay ku sheegayaan in Tiin iyo Shizu la soo celiyo. Dalabkooda ugu dambeeyna waxay ku sheegayaan in dhammaan Naamigada loo raro meero cusub. Barongana wuxuu fulinayaa saddexda rabitaan. Dendenna isigoo oonaya ayuu macsalaamaynayaa Johan, kadibna wuxuu toos u aadayaa meerihiisa cusub ee Namek. Muddo dheer kadibna meeraha dhulka wuxuu helayaa nabad iyo ammaan. Johanna wuxuu dib ugu laabanaya waxbarashadiisa sidii hooyadiisa Jiji ee mar walba rabtay. Bicolana mar kasta ayuu imaadi jiray si uu u hubiyo xaaladda Johan. Sidaasna waxaan kusoo afjarnay season 1 ee taxaneena Dragon Ball Z. Haddii uu ku xiisgeliyeen season 1-ka, ha ilowin inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like-tiisa aad siiso. Intaa taxanaheennana qeybihiisa cusub isla kulmi doono, waa Alfredo idin leh, bye bye.
さよなら。